إلهي إلهي بمن أرتجي، وما غير عفوك عني أريد. عبيدك قد أوسدوا بابهم وما لي
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waa xalqadii shanaad ee barnaamijkii ahaa si xaraf walba xaqiisa, acti kula dii xarfin xaqa. Xalqadii ugu dambeysay waxaanu ka hadalnay oon ku dhammaystirnay baabu makhaarij alxuruuf. Waxaan baranay qaabka ay xuruufta carabiga usoo baxaan iyo meelaha ay ka soo baxaan. Xalqadan waxaanu ku qaadan doonaa sifaat alxuruuf ama hay-adda ay xuruufta usoo baxaan markay soo baxayaan. Sifaadka sideedaba waxa weeyaan tira ahaan waa inta makhaarij alxuruuf ay yihiin, waa 17, yani 17 sifo wey. Waxayna u qaybsamaan qaar iska soo horjeeda iyo qaar aan iska soo horjeedin, yani 10 oo shan iyo shan iskaga soo horjeeda iyo toddoba aan wax ka soo horjeeda lahayn. Sifada marka faa'iidada laga helaya waxa weeyaan waa laba faa'iido. Faa'iidada koowaad waxa weeyaan waa tamyiiz alxuruuf almushtarakati fi lmakhraj. Xuruufta isku makhrajka ayay sifada kala soocaysaa. Yani mathalan daal iyo taa iyo doo waa isku makhrajaan niri. Maxaa kala soocaya marka? Waxaa kala soocaya sifadii. Sifadii ayaa waxaa ku kala garanaysaa midka weyn iyo midka yar. Mathalan too iyo taa isku weynin maaha, isku qaran maaha. Waxaa weyn xarafka too. Sifadaas marka waxay kala socday xuruufta isku makhrajka ahaa. Faa'iidada labaad ee laga helaya waxaa weeyaan xuruufta ayay qurxisaa sifada. Yani mathalan xarafka waxaa laga yaabaa makhrajkiisa inuu ku saxan yahay, laakiin sifada hadday kaa maqan tahay, meesha waxaa ka baxaya rawnaqii iyo quruxdii xarafka uu lahaa. Tusaale ahaan waxaa tidhi khoo, khaalidiin. Xarafkaas makhrajkiisna waa keentay, sifadiisna waa keentay. Laakiin markaad tidhahday khaalidiin, khaa makhrajkii waa keentay, laakiin sifadii oo quruxda u ziyaadinaysa xarafka ka maqan. Marka sifada waxaa laga faa'iidaa labadaas faa'iido. Waxay leedahay labadaas faa'iido oo ah tamyiiz alxuruuf almushtarakati fi lmakhraj, inay kala socdo labada xaraf ama saddexda xaraf isku makhrajka ah. Faa'iidadii labaad waxaa weeyaan in ay qurux u ziyaadiso xarafka, sababtoo ah xuruufta qaarkood haddaan sifadooda la siinin waxaa dhacaysa in macaanideeda isbedesho. Mathalan alsaa'im, inii nadartu lilraxmaani sawma, sood sifada weyninka uu leeyahy, isticlaha uu leeyahay, haddii meesha ay ka baxdo siin uu noqonaya. Maxaa yeele waa isku makhraj labadooda. Sawman ay noqonaya. Sawm iyo sawman waa gorgoro. Markaad wax gorgoranaysid oo wax gadanaysa, iibsanaysa, oo gorgorada inay dhex maraysa adiga iyo ninka baa'ica ama mushtariga ayaa sawm la yidhaahdaa, laakiin bisiin yani. Laakiin sawm oo bisaad ah waa soomka la yaqaano oo sharciga ama luqada ah. Marka sifada weyninka ah ama sifada isticlaaha oo soodka leeyahay waxay meesha keenaysaa haddii meesha laga saaro macaanidii isbedelaysa. Yani mathalan aطalaaq oo kale, to weyninkaas sifada uu leeyahay, sifada isticlaaha ay leedahay, itbaaqa sifa xarafka la yidhaha sood, xarafka la yidhaha to, wuxuu meesha ka macnaha uu faa'iideynaya waxa weeyaan waa talaaqa caadiga la yaqaano, furiinka. Laakiin attalaaq markii la yidhahdo, attalaaq oo ta aan isticmaalno, yowma atalaaq waa min iltaqa, wax markay kulmaana la yidhahdo. Marka sifada faa'iidadaas ay leedahay, yani laga faa'iidaysanaya sifaadka. Marka waxaan u qaybin doonaa 15 iska soo horjeeda iyo toddoba aan iska soo horjeedin. Baabu sifaat alxuruuf. Meeshan waxaa ka hadlaynaa sifaat alxuruuf aan kaga hadlaynaa. Wuxuu yihi imaamka: sifaatuhaa jahrun warikhwun mustafil munfatixun musmatatun wadidda qul. Sifaatuhaa, xuruufta sifaatka ay leedahay, jahrun waa neef la-aan, warikhwun waa jilaac, mustafilun waa xaraf macnaha hoos u dhaadhacaya, munfatixun waa xaraf furan, musmatatun waa mid laga macnaha hor istaaga ama loo diiday ama la manciyey. Wa qul markaas yani udkura laga wadaa sheeg, adidda intaas inta kasoo horjeedana sheeg. Yani meesha waxuu noogu sheegay xuruuf shanta ugu horreysa kasoo horjeeda sifaadka. Jahri waxaa kasoo horjeeda waan arki doonaa.
Hamsiga kasoo horjeeda, rikhwa asna shadda kasoo horjeeda, istifaal asna waxaa kasoo horjeeda isticlaa. Marka sifada meeshan looga hadlayo waxa weeyaan waa sifaadka meesha kugu qoran. Almaqsuudu bisifaati alxuruuf alcarabiya waxa weeyaan nacni fi cilmi التجويد بصفات الحروف العربية تلك الصفات التي يؤثر الإخلال بها على صوت الحرف، كالهمس والجهر والاستفال والاستعلاء، بخلاف ألقاب الحروف التي ينسب إليها الحرف إلى حيز معين في الفم، كالحروف الشجرية والنطعية. Sifaadka meeshan looga hadlayo waa sifaadka xarafka macnihiisa oo isdhimaya haddii meesha laga bixiyo, sida isticlaaha oo kale iyo hamsiga iyo maxaan ku ihahdaa itbaaqa iyo infitaax. Hadday meesha ka baxaan, waxaa meesha ka baxaya xarafka macnihiisa. Sifa waxa weeyaan waa hay'atu khuruujihi min makhrajihi. Sifatu lxarfi hay'atu khuruujihi min makhrajihi, waa qaabka u soo baxo, qaabka xarafka usoo baxa waxaa la yidhaha sifa. Meesha uu ka soo baxana waxaa la yidhaha makhraj. Marka sifaatku waa kan, sifaat alxuruuf alcarabiya waa labadaas qaybood: sifaat laha ضد wa sifaat laa ضida laha. Waa sifaat kuwa did wax iska soo horjeeda leh iyo kuwa aan lahayn wax ka soo horjeeda. صفات المتضادة للحروف العربية، صفات iska soo horjeeda. الصفات المتضادة للحروف العربية: كو الجهر والهمس، الشدة والرخاوة والبينية، الاستعلاء والاستفال، الإطباق والانفتاح. Saas isaga soo horjeedaan. Yani xabad xabadan u sharxi doonaa insha Allah. أما صفات الإذلاق والإصمات فهما من علم الصرف وليس لهما أثر في النطق. Waxa bay yaraatay shaqo ay ku leeyihiin cilmiga tajwiidka mala, ayaga waa cilmiga sarfiga looga hadlaa. Idlaaqi waxaan rabaa iyo ismaad. Sifaadka التي لا ضد لها qaadanayna. صفات الحروف العربية التي لا ضد لها: كو الصفير، laba القلقلة، saddex اللين، afar الانحراف، shan التكرير، lix التفشي، toddoba الاستطالة. Waxaa kaloo lagu daraa الغنة، ولم ينص الجزري عليها صراحة. Ibn aljazari isaga ma sheegin oo 17-ka markuu tirinayo kuma darin, laakiin gadaal uu ka sheegi doonaa oo markuu yidhaaho وأظهر الغنة من نون ومن نون إذا ما شدد وأخفيا, ayuu meeshaas ku sheegi doonaa macnaha gunnada. Waaya, waxaan marka gelaynaa xabad xabadan aan rabnaa inaan u sharaxno alhams aw aljahr. Hamsiga sidiisa af Soomaali ahaan haddii la yidhaha, waa wax codka hoose hamsi la yidhaha, wax qofka marka dhegta ugu sheegto iyo hadalka qarsoon ee hoos qofka loogu sheega luq ahaan waxaa la yidhaha hams. Laakiin meeshan waxaa loola jeedaa codkii, yani xarafka neef. Xuruufta waxaa loo qaybinayaa marba dhinaca laga fiirinaya. Hadda waxaa laga fiirinaya xuruuftii xaraf neef wata iyo xaraf aan neef la soconin. Hamsiga waa marka xarafka neefka wata, neefta wata. Tusaale ahaan as, ash, af, as, xuruuftaas neefay wataan. Inay neef wataanna laba calaamadood yaa lagu gartaa. Calaamadda koowaad waa inaad gacantaada u dhigto afka. Hadday neef kusoo dhacdo, calaamad waa calaamadda koowaad ood ku garan karto xarafkan inuu neef wato in kale. As, af, ash, neefa gacantaada kusoo dhacaysa. Way ku kala badan tahay sifada hamsiga, neefta way ku kala badan tahay xuruufta isla ayagoo macnaha hamsi wada ah, haddana way ku kala badan tahay, neefta way ku kala badan tahay. Calaamadda labaad waxaa weeyaan dhuunta halkaana waxaad saaraysaa gacantaada. Haddii halkan aad gariir ka dareemtid, xarafkaasi hamsi maaha. Haddadaan gariir ka dareeminna waa hamsi. Matalan fiiri, as, dhuuntaada haba yaraatee wax nuuxsiya ma leh. Ash, af ma leh. Laakiin jahriga waa arki doonaa, asagana waxaa lagu gartaa calaamadda halkan inaad wax gariir ka dareentid. Mathalan aw iyo aq markaad leedahay iyo ab, aj markaad leedahay, halkan waxaad dareemaysaa yani gariiraa ka dareemaysa. Waxaana shaqaynaya alwatrayn asawtiyayn. Waxaan ku sheegnay cod dhaliyayaashiya macnaha shaqaynaya. Aan marka aan fiirino muuqaalka inoo soo socdo, alhams waljahr. Alxuruuf alcarabiya, xuruufta carabiga, min xaythu jarayaanu wanxibaasu nafas waa laba qismaan. Xuruufta carabiga marka laga fiiriyo codka inuu socdo iyo codka inuusan soconin waa laba qaybood. Kow waa ka mahmuusa, waa 10 xaraf, waxaana lagu jamciyaa faxathahu shaksun sakat. Imaamka wuxuuna yidhi mahmuusuhaa, xuruufta midkeeda neefta loo yeelay, faxathahu shaksun sakat weeye. Sakata ruuxii uu aamusay, faxathahu waxaa ruuxii shaksun qof kale wuxuu ku booriyey cala alkalaam inuu hadlo. Asal ahaan waa saas, laakiin waxaa lagu jamciyey xuruuftaas waa siin iyo kaaf iyo taa Iyo fa iyo xaa iyo tha iyo haa, shiin iyo khoo iyo sood. 10kaas xarafa waxaa la yidhaha xuruuf almahmuusa. 10ka kale inta soo hartay majhuura waa 19, baaqi alxuruuf. Inta soo hartay waxaa la yidhaha xuruuf aljahriya. Marka hamsiga maxaa la yidhaha? Waa ka meesha waxaa kugu qoran: alhamsu huwa alkhafaau fi samc, wax sida hoose loo maqlaa la yidhahdaa, natiijata infitaaxi alwatarayn asawtiyeyn. Waxaana arrintaasi keenay waxaa furan alwatarayn asawtiyeyn, coddhaliyayaasha, wa cadami ihtizaazihima, iyo iyagoon macnaha nuuxsanaynin, wajarayaani kathiirin lihawaa'i nafas, iyo macnaha neef badan oo afka ka socota. Muuqaalka ad arkaysaan waa suura xaqiiqiya, yani waa coddhaliyayaashii weeyaan oo dhuunta macnaha sawir laga soo qaado wey, waa halka codadka ay dhaliyaan. Marka xaraf mahmuus aad ku dhawaaqayso, mathalan siin, fiiri, shiina meesha kugu qoran, ash, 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 neef waxaa socota, neef badan baa meesha ka socota. Waxaana keenaya waxaa furan coddhaliyaashii dhuunta gadaasheed ku, yani dhuunta meesha ugu dambaysa ku jireen, waa kuwa meesha kugu macnaha muuqda, alwatarayn asawtiyeyn. Marka hamsiga waa kaa. Yani marka mathalan Qur-aanka akrinaysa oo kale, xarafka neefta le iyo xarafka kale waxaa lagu kala garanayaa gacantaada wax kusoo dhacaya, yastaqiim, mustaqiim iyo wixii lamid. Waxaan qaadanaynaa marka sifada labaad oo ah hamsiga kasoo horjeeda, oo ah jahriga, sifat aljahr. Jahri maxaa la yidhaha? Marka waxaa meesha noogu qoran huwa alwuduuxu fi samc, waa codka macnaha maqalkiisa uu waadix yahay, natiijata tadaami alwatarayn asawtiyeyn. Sababtana waxa weeyaan waxaa isku dhegan oo isku soo dhowaanaya coddhaliyayaashii, wahtizaazihumaa wainxibaasin kathiirin lihawaa'i nafas. Yani xarafka xuruufta midna neef wataa, midna neef ma wata. Mathalan ab wax neefa ma wata, ash neef badan oo wata. Saas xaraf walba gacantaada ku baroobay, kulli waa ku soo baxaya, mid walba midka neef wata iyo midka neef wadan. Yani mathalan hadda meesha waxaa noo calaamadda waxay muujinaysaa, sawirka bidix wuxuu muujinayaa alawtaar asawtiya xaalat aljahr. Marka xaraf majhuura ku dhawaaqaysid, dhuuntaada saasay u taallaa, codlaliyaashaas u yaal, aad ay isugu soo dhow yihiin, laakiin marka kale waa kala fog yihiin. Hamsi markay tahay way kala fog yihiin. Marka mithaalkaas waxaanu tusinayaa qof laam ku dhawaaqaya. Fiiri, al, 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 gacantaada saar dhuunta, waxaad dareemaysaa gariir, al, gariiraad dareemaysaa, gacantaada waxba kusoo dhici maayaan. Waay, muuqaalka xiga waxa weeyaan asagana waa bas barbardhig weeyaan, hamsiga iyo waxaan isbarbardhigaynaa iyo jahriga. Wadcu alawtaar alwatrayn asawtiyeyn xaalatay alhamsi waljahr, xaaladda qaabka uu yaallo codlaliyaasha, qaabka u yaalaan. Midig xaalat alhams, saasay u kala furan yahay dhuunta, saasay u kala furanta. Markaad masalan as aad leedahay, as markaad leedahay, fiiri bidix waa xaalat aljahr, aaday isugu soo dhow yihiin. Waxaa arkaysaa iyaga nuxnuxsiga, soo ma aragti? Nuxnuxsigaas wuxuu tusaya xarafkii xuruufuljahr markaa ku dhawaaqaysa aaday isugu dhow yihiin. Sawirada kor saaran waa iyagoo ruma wey, sawir rasmiya waa kuwa macnaha kor saaran, kuwa hoosa waxay yihiin sawir yani gacanta lagu sameeyey. Waay, jahriga marka waa ka asagana aljahru walhams waa laba sifo iska soo horjeeda. Mahmuusuhaa faxathahu shaksun sakat. Wuxuu noo sheegay 10ka hamsiga, inta ka soo hartay waxa wayaan xuruf aljahr. Haddana waxaan gelaynaa sifada labaad, shadiid. Ashadda warkhawa walbayniya waa iska soo horjeedaan. Shidda af Soomaaliha waa adeeg, yani luqa ahaan waa adeeg, wax adaga shadda la yidhaha. Laakiin meeshan waxaa loola jeedaa yani xuruufta codkeeda la wadi karo iyo jarayaanu sawt iyo cadamu jarayaanihi laga hadlayo, codka inaad jiidi karto, inaadan jiidi karin. Yani matala xuruufu shadda, ajid, qatin, bakat, waa sideed xaraf. Sideeddaas xaraf codkooda lama wadi karo, ma nuuxin kartid. Mathalan baa ka soo qaad, ab, si kastoo isku daydo inaad wado codka ma nuuxin kartid, maxaa yeele waa xaraf shadiida. Ab. Jim fiir asagana sidoo kale, aj, codka ma wadi kartid, ma nuuxin kartid. Hamzada sidoo kale, a mustaxiil waa. Daalka, ad, ad, kulli xurufta xuruf meesha kugu qoran, kaafka oo kale, ak, at, dhammaantood waa sideedaas xaraf lama nuuxin karo. Ajid, qatin, bakada la yidhaha, waa xuruufu shadda.
Inta ka soo hartay labay u qaybsamaan: qolo codkooda xoogaa la wadi kara laakiin si aan si zaa'ida loo wadi karin, iyo kuwa si zaa'ida codkooda u soconay. Mathalan siinka oo kale, as, codkiisa waa la jiidi karaa, soo ma aragti? Shiinka sidoo kale, ash, as, sidoo kale soodka. Lin Cumar ayaa jirta, shiikha noo sheegay: shadiiduhaa lafdu ajid qatin bakat wey. Shadiiduhaa xuruufta, sifaat xuruufta mideeda adag, sifada adeega wadata waa lafdu ajid qatin bakat wey. Hamze iyo jiyaal, hamze iyo jiim iyo daal iyo qof iyo to iyo ba iyo kaaf iyo ta wey, sideedaas xaraf wey. Af Soomaaliya haddii la fasiran waxay noqonaysaa: ajidu, anugu waan helayaa wey, qatin gabadha la yidhaahdo, bakat ayadoo oynaysa, qad bakad yani. Marka shadiid, fiiri alxuruuf alcarabiya: ashida walrakhawa walbayniya. Alxuruuf alcarabiya min xaythu muruuri الصوت fi lmakhraj waa saddex qaybood: shadiida wa ajid qatin bakat, bayna ashadiidati walrikhwa waa lin Cumar. Tan saddexaad waxa weeyaan inta soo hartay oo xuruuf rakhaawa ah, rikhwa baaqi alxuruuf wey. Marka waxaa jirta xuruufta xuruuf shadada yani oo sideedan ah waa laba qaybood: qof iyo too. Marka kaaf iyo taa laga reebo waxaa la isku yidhahaa xuruuf majhuura shadiida. Kaaf iyo taana waxa weeyaan waa shadiida mahmuusa. Hore usoo qaadana, waxay ku jirtay faxathahu shaksu sakad ay ku jireen labadooda. Marka say ku suura gelaysaa inaad hamsigii iyo shadadii aad kulmisid kaafka iyo taada? Waxay ku suura gelaysaa waxaa horeeya kow sifada la yidhaahdo shadada horeysa. Maalan kaafka oo kale, ag waxaa joogta hadda shadadii, fag waa furaysa, furin yani wax yar carabkii furay, waxaa soo gudbaya marka neeftii. Ak, ak, yaktubuun, yaktaalu, yakta, yak, soo ma aragti? Yak xooggaas ugu dhacaya waxa weeyaan waa shadadii. Waa markuu isfurayana waxaa la yidhahdaa, carabka isfurayana waxaa la yidhahdaa waa hamsigii. Yaktubuun, yaktaaluu. Laakiin waxaa laxni ah inaad tirahda masalan yak bas, yaktubuun. Alam nashrax laka sadrak wawadacnaa canka wisrak. Kaafka waa reebtay sifa, hal sifa weli kaa maqan inaad furtaa, yani fag waxyar asiisaa kaa maqan. Yak, alam nashrax laka sadrak. Taadii maxaa ka mid mithaalkeeda? Ida asamaau infatarat, fatarat, infatarat. Waxaa daynaysaa neef yaraad ku daynaysaa xaraftaada. Waxaa la timid marka shadadii iyo hamsii waa wada keentay. Intayn horta aan ka gudbin shadada aan tacriifino. Shadada waxaa la yidhahdaa hiya inxibaasu jarayaani الصوت cinda النطق بالحرف الشديد natiijata galqi المخرج. Adeega maxaa keenaya? Adeega waxaa keenaya waxaa isxiray codkii, makhrajkiia meesha isku xiray codki, marka meeloo soo mara ma leh. Shadada dhinac waxaasaa keenaya. Rakhaawa xuruufteeda waa taa, ajid khatib bakad waaye. Rakhaawa ku xigta. Rakhaawada waxaa waa maxay? Rakhaawada idina waa jaryaanu sawt, codkiya socon, codkiya iska soconaya. Jaryaanu sawt waxaa la yidhaha rakhaawada iyadan, maxaa yeelay xarafkii makhrajkiisa ma ku dhegaayo, waa jilcan yahay. Yani masalan ay codkaa u socona, fiiri, ash, makhrajkiisa si fiican uma qabsanayo, waa tubo biyaheed xoogaa aan aad loo xirin oo kale, oo biyaha wax iris ay ka macnaha ka socdaan, makhrajkii aad uma wada xirna. Midda kalena waa biyo, waa tubo si fiican loo dhuujiyo oo biyaha waxba soo marin oo kale wey. Shadada iyo rakhaawada jaryaanu sawt waay midan iyo cadamu jarayaanihi, laakiin hamsi iyo jahri waa jarayaanu nafas, neef ma la socotaa mise lama socoto weyaan. Marka aan u noqono kaafkii iyo ta'dii, waa kan waxaa la yidhaha intilaaqu sawt bacda inxibaasihi fi alxarf الشديد المجهور، ضغط الصوت المحبوس خلف المخرج وانطلاقه يحددان معالم الصوت. Muuqaalka idin muuqda waa jiim, yani shadada, yani aj, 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 soo ma fallaaraha aad arkaysa macnaha waxa weeyaan waxay ka tarjumayaan codkii soo socdo. Codkii waxaa hor istaagaya marka waddada Hor istaagay carabkii, makhrajkii, makhrajuljiimkii hor istaagay. Kaafki marka fiiri sawirka, kaafun saakinatun mahmuusa meeshay ku qoran tahay. Qaaca cad ama daruurta cad aad arkaysa waa neeftii wey. Ag kow markuu xarafka makhrajkiisa ku dhaco, fallaaraha soo socda waa codkii. Waxaa marka hor istaagaya shadadii ag. Markaa sii daysana neeftaas meesha ka soo baxaysa fiir. Ak ak. جريان النفس بعد انحباس الصوت في المخرج عند نطق الحرف الشديد المهموس، وذلك في الكاف والتاء. Waan macnaha masaa-isha waxay ku jirta oo daqaa'iqa oo inta badan dadka macnaha mubtadi'iinta aysan aqoon u lahayn. Sawirka ku xiga waa taa. Wuxuuna tusinaa isagana taa, yani taa mahmuusa, taa saakina mahmuusa, soo maart intilaaqu nafas, waxaa soconaya neeftii bacda inxibaasi الصوت في الحرف الشديد المهموس. جريان النفس بعد انحباس الصوت في المخرج عند نطق الحرف الشديد المهموس. At fiiri meeshaas, at, soo maart daruurta cad, at at, neeftaasa waxay tahay hamsigii. Marka muuqaalkan waa ashidda walhams. Faa'ida: الشدة والهمس في الكاف والتاء صفتان على الترتيب, way kala horeeyaan. Hore aan soo sheegnay, shadada horeysa, hamsiga u dambeeya. فهذان الحرفان شديدان في أولهما مهموسان في آخرهما. Marka koowaad waa shadda, marka labaadna waa hams. Ak at ak at, labada kaaf iyo taa meesha ku macnaha muuqaalka ku muuqda wey. Rakhaawada marka aan gudubno, hiya aljaryaanu taam lisawt. Rakhaawada waa codka oo macnaha si taama, si dhammaystiran u socda, lisawt alxarfi الرخو cinda muruurihi fi lmakhraj. Markuu makhrajkiisa uu soo dulmaray, waxaa macnaha codka ma wada xirna, si toos u socda. Mathalan shiinka oo kale qaado: ash, tashkuruun, tashkuruun, ash, shaakira, shukuura. Soo ma aragtid neefta yani caadka ama maxaan ku ihahdaa daruurta cad waxay tusinaysaa waa codkii, yani tashkuruun, ash ash. Soo ma aragta carabka ma ku dhegaya makhrajkiisa si fiican u qabsan maayo, walidaalika biyihii iyo ama codkii oo soo gudbaya oo soo maraya meesha ash. Marka waxaan gudbaynaa sifada albayniya la yidhaahdo. Hiya aljaryaan aljuz'iy للصوت في مخرج الحرف البيني بسبب عدم كمال غلقه. Sifada la yidhahdo bayniyada bayna الرخو والشديد u dhexaysa, wa bayna rikhwin والشديidi lin Cumar ku dhahay sheekh. Wa bayna الرخwi waxaa u dhexeeyay, والشديidi xarafka adag iyo xarafka jilcan, ama sifada jilcan iyo sifada adag waxaa u dhexeeya lin Cumar. Asal ahaan waxay ahayd lin isjilci weeye, Cumar yaa Cumar, Cumarow. Laakiin waxaa laga rabaa laam iyo nuun, waa shan xaraf, laan, laam iyo nuun iyo cayn iyo miim iyo ra. Ayaga kuwa baa oo kale uma adka, ab oo kale uma adka, as sin oo kalena uma jilcana, waa dhexdhexaad. Marka waa xuruuf albayniya la yidhaha. Xaggana ma jiraan, intana ma jiraan. Sababta keentayna waxa weeyaan sida meesha noogu muuqata. Waxaan aan ku hormarna laam horta. Fiiri muuqaalkaas: البينية في حرف اللام الجريان الجزئي للصوت عند نطق اللام بسبب اعتراض طرف اللسان لمخرجه. Xarafka laam markaa ku dhawaaqaysid, al markaad leedahay al, codka dhuuntu ka soo socdaa, soo socdo, markuu soo gaaro makhraj laam waxaa ka hor imaanaya food, carabka foodiisa oo waddada xiray. Wadda maantana soo furnayd, soo aad ku soo socotay oo waxa weeyaan ayadoo xiran aad ku timid wey. Al al, codkii marka wuxuu isku dayaa inuu ka baxo labada dhinac, yani midig iyo bidix oo codka kala aadaas, markaasuu afka banaanka ugu soo baxaya laamka. Marka maadaama codka uusan si toos u bixin, si buuxdan uusan u xirnayn, waxaa la yidhi bayni, wuxuu u dhexeeyaa labada meelood. Laakiin haddii codka uu wada xirnaan lahaa, sidii mathalan ab oo kale, waxaan dhihi lahayn laamka wuxuu ku jira xuruuf shadda. Haddii codka uu wada furnaa lahaana, sida mathalan as oo kale, waxaan dhihi lahayn waa xaraf rikhwiya. Laakiin bayni waxaa loo dhahay maadaama codkii au bidix midig kala aaday oo waddadii ay ku xirantay, waxaa lagu magacaabay xarf bayni.
Markaas ha dhihin yani al, codkiis waa la jiidi karaa, saxiix, codkiis waa la jiidi karaa, laakiin codka meesha uu ka socdo makhrajka maaha, halkan maaha, meesha is haysata maaha, ee intuu ka socdaa. Yani madarun amaamiyun lilfam athnaa'a nutqi xarfi laam. Labada fallaarood ee muuqaalka midig, labada fallaarood waxay tusinaysaa carabka labadiisa dhinaca, macnaha meesha oo codka uu ka baxayo. Waa sawirka bidixna waa adoo laam ku dhawaaqaya. Fiiri, fallaaraha waa codka se u soo socda codka, fallaaraha si usoo socdaan waa codka lagu mithaalina mogta, se usoo socdaan bidix midig ay kala aadayaan. Fiiri, al markay arkaan waddada xiran, bidix midig ay kala aadayaan. Al al saasaa marka waxaa loo yidhi asaga xarf bayniya. Waaya, waxaan ku xijinaynaa marka xarafka la yidhaahdo alraa, lin xarfu ra aan ku xijinaynaa. Raada idan sidoo kale markaad ku ar markaad leedahay xarf ra, carabki wuxuu taabanaya makhrajkeedii aan soo qaadanay. Codkii marka si furan uma socdo oo siin oo kale uma socdo, sidii ba oo kalena uma xirna codkii. Marka waxaa jirta meel yar uu ka socdo, yani masalan carabka haddaan gacantaydan ku mithaaliyey, carabkiisaan soo qolocanaya meel yar oo yani waddo yaroo furan oo ciriiriya yuu radi soo maraysa, codkeedii soo maraya. Ar ar ar, carabkiisaan waxyar usoo qolocna. Fiiri, dhinacyadu kasoo qolocna carab halkaasa. Marka waxay isku soo ciriirinaya codki, maadaama bidix iyo midig codkii laga soo xiray, meel yar uu ka soo baxay, waxaa lagu magacaabay bayni, yani jarayaan juz'i waaye, jarayaan taama maaha. Qaarkood waxay kale ku sheegaan ra'da sideedaba takriir ay leedahay, yani ar laba jeer ay ku noqonay meesha. Ar marka xarfka kow meesha uu ku dhaco, wuxuu celinaa codki, haddana waa sii daynaa codka, waa ka gudbaya. Marka jarayaan juz'i la yidhaha kaas. Ra'da sidaa idan waxaa bayniya waxaa loo dhahay sababtaas, maadaama codka uusan si xooga uda soconin, si yani buuxdana uusan u xirnayn, oo jarayaankiisa uu yahay jarayaan juz'i, waxaa la yidhi waa xarfi bayniya. Ra waxaa noogu xigay marka iyadana aan ku xijino masalan nuunka oo kale aan ku xijino. Albayniyatu fi xarfay nuuni walmiim, miim in nuun aan isku xijino. Aljarayaan aljuz'i lisawt cinda nutqi nuuni walmiim. Miimta iyo nuunka ayadana maxaa loo yidhi bayni? Ma codkada waa la wadi karaa, an codka wa socda waa miimka sidoo kale am. Maxaa loogu dari waayey qolada raqaawada? Waxaa loogu dari waayey oo bayni loo yidhi, miimka markaa makhraj isku am markaa tira makhrajkiisa waa xirmay. Codkii markuu arkay in afka uu xiran yahay, makhrajkiisa uu xiran yahay, wuxuu u wareegay sanka xaggiisa u wareegay, waddo kale uu jabsaday. Am codka marka kama socda makhrajkii, wuxuu ka socdaa meel kale oo sanka ah. Saas darteeda waxaa loo yidhi jaryaan ljuz'i way socodkiisu. Nuunkana waa la mid isagana. Muuqaalka noo cadaynaya, muuqaalka midig xiga fallaaraha codkii macnaha ka dhigan yihiin. Fiiri, makhrajkii markay ku yimaadaan waxay u wareegayaan dhinaca sanka, soo ma aragti? Fallaaraha meesha ka soo baxayaan, codka wuxuu u wareegaya dhinaca sanka xaggiisa u wareegaya. Miim iyo nuun waa isku mid, am iyo an marka leedahay. Marka saas darteed waxaa loo yidhi yani xuruf rakha, xuruf bayniya. Caynka sidoo kale, caynka asagana maxaa loo yidhi jaryaankiisa wuxuu ku jira xuruf bayniya? Maxaa loo yidhi? Waxaa loo yidhi waxa aan hore usoo sheegnay seed codeed. Caynka meesha ka soo baxa aac marka leedahay, seed codeedkaas gadaal u sikanaa, wadadii oo codka soo mari lahaa ayuu ciriiri gelinaya. Wadadii ma wada furno, codka toos usoo bixi maayo. Codka wuxuu soo baxaa asoo yani ciriiri, meel waddo yar soo maray. Aac, muuqaalka fiiri, aac aac, waxaa arkaysaa in gadaal u durkay lisaan mismaarka ama seed codeedka waxaan ku sheegnay, gadaal aad ugu turkay. Marka waddadii oo ciriiri gelshay oo codka kusoo socday, markaasa waxaa dhacday codka inuu qaab ciriiri asagoo macnaha uu kusoo baxo qaab ciriiriya. Marka saas asna waxaa loogu daray xuruuf albayniya. Intaas waxaan ku qaadanay marka xuruuf albayniya, xuruuf alrakhaawa soo qaadanay, xuruuf albayniya soo qaadanay. Intaan u gudbin marka sifada la yidhaahdo isticlaa, intaan u gudbin, waxaan rabnaa qodob aada muhima inaan ka hadalno oo ku saabsan azminat alxuruuf, qiyaasu azminat alxuruuf alcarabiya. Yani maxaan ka faa'iidaya markaan barto ashadda iyo rakhaawa? Maxaan ka faa'iidaa? Waxaan ka faa'iidayaa, waxaan kala baranaa muddada iyo waktiga uu qaadanayo xarafka mahmuuska, xarafka yani xarafka xarfurikhwiga ah iyo xarafka shadiidka ah. Isku wakti maaha, waxaa waktigiisa gaaban yahay xarafka shadiidka.
Yani mathalan am ab ab waqtigeeda waqti gaaban waa, ilbirqsiyo gaaban waa, laakiin tashkuruun iyo mustaqiim, mus iyo ab waxaa waqti gaaban, ab baa waqti gaaban. Arraxmaani iyo alqawmi, laamkaas asagana waqtigiisa ab waqti waa ka waqti dheer yahay, siinka iyo shiinka waqtigiisana ma gaarsiisana. Marka waxaan ku tadbiiqin doonaa suurat sharx ama alam nashrax laka, aan macnaha qur'aan ahaan ku tadbiiqin doonaa. Laakiin xuruufta waa labadaas qaybood, waa saddex yani guud ahaan: xuruuf arakhaawa iyo xuruuf shadda iyo xuruuf albayniya. Aan marka fiirina muuqaalkan, azminat alxuruuf almutaxarika mutasaawiya. Horta xaraf markuu shaqlan yahay kulligood isku waqti waayo. Xaraf markuu shaqlan yahay, xuruufta markay shaqlan yihiin isku waqti, laakiin markay reeban yihiin ayaa zamankooda waqti udhexeeya, yani zaman labadooda isku waqti maaha. Yani mithaal suurat sharx oo kale ku mithaalino: bismi illaahi arraxmaani arraxiim, alam nashrax laka sadrak. Calaamadda buluuga waxaa iska leh xarafka yani bayna bayna ah, calaamadda guduudkana waxaa iska leh xarafka rakhaawada, calaamadda cagaarkana waxaa iska leh xarafka shadiidka. Marka fiiri: bismi illaahi arraxmaani arraxiim, alam nashrax laka sadrak ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. Alam miimkaas reeban iyo nashrax shiinkaas reeban isku zaman maa, waxaa waqtigiisa dheeryahay shiinka. Sadrak daalka iyo nashrax xaadeeda waxaa waqtigiisa dheer yahay xaada. Saas kuwad kulli, yani xaraf kastoo shadiida waa ka waqti gaaban yahay xarfiga beyniga, xarafka beynigana wuxuu ka waqti gaaban yahay xarafka rakhaawada. Marka intaasaan caawa ku sameynaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.